أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان الشافعي المكي رحمه الله تعالى: فصل في واجبات الرمي وسننه، وهو واجب بالاتفاق. Faslun fii waajibaati ramyi, waajibaadka dhagax tuurka ayuu u fasal yahay, iyo wa sunanihi, sunani ramyi, sunnooyinka dhagax tuurka. Wa huwa dhagax tuurkuna waa waajib bilitifaaq. Culimmada dhani waxay isku waafaqeen dhagax tuurku inuu yahay waajib min waajibaati alxaj, waxyaalaha waajibaadka xajka inuu ka mid yahay. Fasalku marka wuxuu ka hadli doonaa dhagax tuurka habka loo tuurto, shuruudaha uu iska leeyahay, waajibaadka uu iska leeyahay, iyo sunnooyinka uu jideeyey nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa shuruudu ramyi, dhagax tuurka shuruuddiisii, an yakuuna ramyigu, dhagax tuurku waa inuu ahaado bilyaddi, gacanta waa inuu ahaado, waa inuu gacanta dhagaxa ka tuuro. In qadara, hadduu awood u leeyahay, cala ramyi, tuuridda hadduu awoodo, bihaa bilyaddi, gacanta inuu dhagaxa ka tuuro hadduu awood u leeyahay, waa inuu gacanta ka tuuro. Shardiga ugu horreeya sheekhu wuxuu inoogu sheegay raximahu llahu tacaala in gacanta dhagaxa laga tuuraahi waa shardi. Gacanta la yidhi maxaa baxay? Falaa yakfii birijlin, wuxuu ku leeyahay sharxu, lugta lagama tuuri karo. Adigoo gacantii awood u leh oo gacantii yacni dhagaxa ka tuuri karaa, haddii qofku lugta uu ka tuuro ma ansaxayso. Walaa bifamin, afkana kama tuuri karo. Walaa bimiqlaacin, miqlaaca waxaa la yidhaha warafka, warafkaa la yidhaha miqlaac. Waraf hadduu ku tuurana iyaduna ma ansaxayso. Maca alqudrati calayhi cala aramyi bilyaddi, isagoo awood u leh inuu gacantii ka tuuro ayuu waraf ku tuuray, ma ansaxayso. Wa idaa cajaza canhu bilyaddi qaddama alqawsa faalrijla faalfama. Hadduu qofku ka caajiso dhagaxii inuu gacanta ka tuuro, wuxuu hormarinaa qaanso, qaansuu ku tuuri. Qaansadana waxaa ku xiga hadduu waayo lugta, lugta waxaa ugu ku xiga afka inuu ka tuuro. Waa hadduu gacantii awoodi waayo, gacantii hadday u suurto geli weyso. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado alramyu tuuriddu bilxajari, waa inuu dhagax noqdana waa shardi. Waxa uu tuurayo inay dhagax noqdaanna waa shardi. Maxaa baxay? Qoray hadduu tuuro, qoray hadduu tuuro, dhala hadduu tuuro, kob meesha taallee dacasa hadduu tuuro, waxaasoo dhani ma ansaxaya. Inuu dhagax tuuro waa shardi. Walow yaaquutan, walow kaana yaaquutan, dhagaxu haba noqdo dhagaxa la yidhaaho yaaquut. Yaaquut waa yacni xajarun yushbihu aljawhara, waa dhagax u eg jawhar quruxdiis, dhagaxaas quruxda badanba ha noqdo hadduu doono. Wa xajaran, dhagaxba ha noqdo hadduu doono, dhagaxaasoo jadiidan ee cusub. Wa xajara xadiidin, wa xajara xadiidin, dhagax bir ah haba noqdo hadduu doono, yacni dhagax bir ah haba noqdo hadduu doono, dhagax jawharta u eg ha noqdo hadduu doono. Wa xajari dahabin wa fida wa nuxaasin, dhagax dahaba ha noqdo hadduu doono, dhagax fidaa ha noqdo hadduu doono. Waxa un la rabaa magaca dhagax, waxuun magac dhagax yeelan karaa inuu noqdo waxa uu tuurayo. Wa an yusamaa, waa in ramyigana dhagax tuurkana waa in lagu magacaabi karo ramyan, tuurid in lagu magacaabi karana waa shardi. Waxa in magaca tuurid magaca inuu qaadan karana waa shardi. Oo maxaa baxay? Falaa yakfii wadcu lxasaa fi lmarmaa, kuma filla dhagaxa intuu qaado inuu godkii sidaas u saaro. Dhagaxiiyuu qaaday, tartiibuu godkii sidaa ugu saaray. Taama waxaa la siin karaa magaca tuuridda? Magaca tuurid lama siin karo, ee waxuu qaadan karaa magaca saaridda, waxbuu saaraa la leeyahay. Marka taasoo kalena ma ansaxayso, in tuurid magaca uu qaadan karo waa shardi. Wa an yaqsida, waa inuu ula qasdo, bihi biramyi, dhagax tuurka waa inuu ula qasdo, almarmaa, makaanu tuuridda, meesha la tuurayo.
Inuu ula qasdana waa shardi. Maxaa baxay? Waxaa baxay idaa qasada naxwa xayatin, abeeso oo kaleoo meesha maraysa ama mas meesha maraya, hadduu maskaa uu ku tuuro oo maskii intuu la gefo uu meeshii godkii ugu dhaco, ma ansaxayo. Marka horeba qasadkaagu waa inuu yahay godka inaad dhagaxa ku dhufatid. Wa an yaqaca waa inuu dhaco, wa an yaqaca waa inuu dhaco dhagaxu fiihi filmarmaa, makaanka wax lagu tuurayo dhexdiisa inuu ku dhacana waa shardi. Biquwati ramyi, bisababi quwati ramyi, tuuridda awooddeeda sababteeda waa inuu godka ugu dhaco. Yaqiinan min yaqiinin, si yaqiinahoo hubaal ah waa inuu godka ku dhacana shardigu. Shuruudda dhagax tuurka waxaa ka mid ah inuu ku dhaco godka oo uu ku hubsado si yaqiin ah, yaqiin isagoo weliba yacni awooddiisii tuuriddii awoodda uu gacanta dhagaxa ka tuuray waa inuu meeshii godka ugu dhaco oo uu hubsado shardigu. Maxaa baxay? Hadduusan hubsanee dhagaxii uun iska cabbiro oo iska tuuro oo meeshii godkii uu la gefo, ma ansaxayo. Xilliga xajka waxaad arkay dadaa waxay samaynayaan meeshii dhagax tuurka godkii dhagax lagu tuurayay ayagoon u soo dhoweynba ay iska soo tuurayaan. Waxaa dhici karta qof xaajiyahoo meesha u sii socda inuu madaxa xataa uga dhaco oo godkiiba uusan uga dhicinba. Marka in wax la hubsado waa shardi, oo meesha aad wax ku tuurayso godka ah inuu godka ku dhacay waa inaad ku hubsato shardigu. Wa an yakuuna waa inuu ahaado ramyigu tuuriddu sabca ramayaatin, toddoba tuurid waa inuu noqdo, yaqiinan min yaqiinin ee yaqiin ah, ilaa kulli jamratin, buur kasta xaggeedana loo tuuray. Buuraha la tuuranayo oo dhagaxa lagu tuuranayo waa in buur kasta toddoba goor waa inuu hubsado. Buur kasta toddoba goor inuu dhagaxii ku dhuftay waa inuu hubsado shardigu. Walow bixasaatin, walow kaanat isabcatu, toddobada gooroo uu tuurayo dhagaxa bixasaatin, dhagaxba ha noqdo, xasaadaasoo waaxidatin ee kale ah. Walow xataa hal dhagax baa Allah ka dhigaya, waxaa la rabaa uun toddobo, oo hal dhagax toddobaa see ku suurtogeli? Waxay ku suurtogeli dhagaxii uu qaaday godkii uu ku dhuftay, haddana waa la soo baxay, isla dhagaxii naftiisii ayuu godka kala soo baxay, bannaankuu la istaagay waa ku celiyey, wuu kala soo baxay bannaankuu la istaagay waa ku celiyey. Waa saxiix, laakiin xilligan maba suurtogelayso. Xilligaa makuu suurtogelayso inaad sidaa yeesho, fursaddaas maba helaysid. Laakiin mas'ale ahaanaa loo ogaan masaladu inay sidaa ku ansaxayso. Wa an yabda'a waa inuu bilaabo fii ayaami tashriiqi, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiqa, sidaannu soo qaadannay waa saddexda maalmood oo ka dambeeya maalinta ciidda, 11aad, 12aad, 13aad. Maalmaha ayaamu tashriiqa waa inuu ku bilaabo biljamrati, jamrada waa inuu ku bilaabo, buurta waa inuu bilaabo, allatii jamradaasoo min jihati carafata, carafo jihadeeda ahaatay. Buurta dhinaca carafo xigta waa inuu ku bilaabo, waa midda lagu magacaabo aljamratu suqraa, wayna ku qoran tahayba, magacaasaa ku qoran oo waaba la fududeeyo, buuraha magacoodii waa lagugu qoray. Marka maalmaha ayaamu tashriiqa ah, maalinta 11aad, 12aad, 13aad waa inaad buuraha ku bilowdo midda ay ku qoran tahay assuqraa, waa inaad ku xijiso midda ay ku qoran tahay alwustaa, waa inaad ugu daba marisid ood ku khatintid midda lagu qoray aljamratu alkubraa. Aljamratu alkubraa taas waa inaad ugu daba marisid. Nidaamkaa inaad u tartiibisidna waa shardi. Wa an yabda'a waa inuu ku bilaabo fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa ah, biljamrati, jamrada waa inuu ku bilaabo buurta, allatii buurtaasoo min jihati carafa, carafo jihadeeda ahaatay, waa midda la yidhaaho assuqra, midda suqrada la yidhaaho dhinaca carafo xigta waa inuu taa ka bilaabo, toddoba dhagax uu ku tuuro. Uma markaa kabacdi bilwusdaa, midda dhexayda waa inuu ku xijiyo, waa midda ay ku qoran tahay aljamratu alwusdaa. Wayakhtima waa inuu ku khatimo bijamrati alcaqaba, buurta la yidhaaho jamratu alcaqabana waa inuu ugu dabamariyo, waa midda ay ku qoran tahay aljamratu alkubraa, jamratu alkubraa taasuu ku khatimi. Nidaamka iyo tartiibta inuu ilaaliyo waa shardi.
Wa an yakuuna waa inuu ahaado alramyu dhagax tuurku bacda dukhuuli waqti ramyi, tuuridda wakhtigeedii, wakhtigaa geliddiisii ka bacdi waa inuu ahaado dhagax tuurku. Dhagax tuurku wuxuu iska leeyahay wakhti muxadada oo sharcigu uu xadiday oo sharcigu uu calaameeyey, wakhtigiisii in la gaarana waa shardi. Maxaa baxay? Iyadoon wakhtigii la gaarin qofku hadduu dhagax tuurku iska sii tuurto waxba kama ansaxayaan, leannahu dhagax tuurku waa sida salaadoo kale oo saacaddan oo kale qofku hadduu yidhaaho waxaan iska sii tukan salaad maqriba ma ansaxayso. Dhagax tuurkuna waa sidaasoo kale, wakhtigiisii in la gaaro waa shardi. Goormuu wakhtigiisu gaaraa? Wakhtigiisii goormuu galaa dhagax tuurka? Wayadkhulu wuu soo galaa waqtu ramyi jamrati alcaqaba, buurta la yidhaaho jamratu alcaqaba tuurashadeeda wakhtigeedu wuxuu soo galaa yowma annaxri, maalinta gowraca, waa maalinta ciidda, maalinta ciidduu soo galaa. Biintisaafi leylatihi leylati yowmi annaxri, maalintaa leylatu naxri habeenkiisii habeenkaa kala barkiisa ayuu ku galaa. Maalinta yowmunaxri la yidhaho waa maalinta ciidda. Maalintaa ciidda habeenkii ka horreeyey waa habeenkii tobanaadka uu soo gelayey, habeenkii ciiddu soo gelaysay. Habeenkaa ciiddu soo gelayso habeenkaasi nis markuu gaaro kala bar, markaas maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray ramyu jamrati alcaqaba, buurta la yidhaaho jamratu alcaqaba dhagax tuurkeedii xilligaasuu bilaabmay. Weliba buurtaa dhagax tuurkeeda xilligaa keliya ma ahane, waxaa gelaya xilligaas acmaal fara badan. Waxaa gelaya dawaafulwadaa, dawaafkii la dhihi jiray dawaafulifaada, dawaafulifaada isaguna wakhtigaasuu galaa. Waxaa wakhtigaa gelaya xalqigii, xiirashadii. Waxaa wakhtigaa gelaya ramyu jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba tuurashadeedii. Acmaashaasoo dhan waxay gelayaan maalinta yacni habeenka ciidda kala bar markii habeenku uu gaaro. Wa ayaamu tashriiqi, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq, laa yadkhulu ma galo waqtu ramyihaa, maalmaha dhagax tuurkooda wakhtigeedu ma galo ilaa bidukhuuli waqti duhri, wakhtiga duhurka gelitaankiisa maahane. Oo masaladan muxuu ula jeedaa sheekhu? Masaladan sheekhu wuxuu ku kala saari dhagax tuurka maalinta ciidda la samaynayo wakhtigiisu waa gooni, dhagax tuurka saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq la samaynayana isaguna wakhtigiisu waa gooni, isku wakhti ma ahan. Oo dhagax tuurkan la samaynayo maalmaha ayaamu tashriiq waa saddexda maalmoodoo 11aad, 12aad, 13aad. Dhagax tuurka maalmaha saddexda la samaynayo wakhtigoodu wuxuu ku galaa markii salaadda duhurka la gaaro. Salaadda duhurka markii la gaaro maalinta 11aad dhagaxeeda goorma tuuri? Marka duhurka la gaaro. Maalinta 12aadna goorma tuuri? Markii duhurka la gaaro. Maalinta 13aadna markii duhurka la gaaro. Saddexdaa maalmood waxaa shardi ah bacda duhri, bacda duhri inaad tuurato waa shardi. Waa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar oo Bukhaarigu uu warinaya u daliilo, kunnaa nataxayanu azawaala. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi zawaalkaan sugi jirnay, kunnaa nataxayanu azawaala, waxaan sugi jirnay marka ayaamu tashriiqa dhagax tuurka aanu samaynayno, yacni qoraxdu inay zuusho oo duhurkii la gaaro, xilligaasaan sugi jirnay uu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Wa ayaamu tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa ah, laa yadkhulu ma soo galo waqtu ramyihaa, maalmaha tuurashadooda wakhtigoodii ma soo galo ilaa bidukhuuli waqti duhri, wakhtiga duhurka soo geliddiisii maahane. Maalmaha waa in la gaaro salaadda duhurka in la gaaro waa shardi. Amaa dhagax tuurka maalinta tobanaadna goormuu geli wakhtigiis waan soo qaadanay. Maalinta tobanaad waa maalinta ciiddee, dhagax tuurkeedu wuxuu geli habeenka tobanaadkoo ciiddu ay soo gelayso kala bar markii la gaaro, kala bar. Wa yabqaa wuu baaqi noqdaa waqtu ramyi, wakhtiga dhagax tuurku wuu baaqi noqdaa kullihi kulli ramyi, dhagax tuur oo dhan wakhtigiisu wuu baaqi noqdaa addaa'an xaaluu yahay isagoo la gudanayo oo gudasho ahoo qada aan ahayn, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro ayuu wakhtigu baaqi noqdaa. Aakhira ayaami tashriiq, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq aakhirkeeda qoraxdu ay dhacdo. Intaas dhagax tuurku waad samayn kartaa isagoo adda ah. Waxaanu soo ogaanay dhagax tuurka maalinta ciidda wakhtiga uu galo waan ogaanay. Dhagax tuurka maalmahan ayaamu tashriiq la tuuranayo, dhagax tuurka isagana wakhtigiisii waan ogaanay. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo harsan uun Goormaa wakhtigaas uu dhammaana? Wakhtiga dhagax tuurka. Wakhtiga dhagax tuurka xilliguu dhammaanayu sheekhu kuu sheego, wuxuu ku yidhi dhagax tuur kulligiisba ha noqdo, ama ayaamu tashriiq ama dhagax tuurkii maalintii ciidda oo jamratulcaqaba la tuuranayey, kulli dhagax tuur oo dhan wakhtigiisu wuxuu baaqi noqdaa ilaa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaha maalinta ugu dambaysa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, waa furan yahay wakhtigaas. Maalinta 13aad ilaa gabalku uu ka dhacayo intaas waa la tuuran karaa. Intaas waa jaanis, xilli jaanis oo waasica oo la siiyey qofka xaajiga wayo sharcigu uu siiyey. Oo tusaale ahaan maalintii 11aad, maalintii 11aadkii ma aadan tuuranin, mashquul iyo waxbaa ku galay. Maalintii 11aad oo bacda salaati duhri la doonayo inaad tuurato, dhagax tuurkii ma aadan tuuran bacda duhri, maxaad samayn kartaa? Maalinta 12aad markii la gaaro ayaad waxaad isku tuurane maalintii 12aad dhagaxeedaad tuurane, maalintii hore ku soo dhaaftay oo 11aadkiina waa tuuran kartaa, leanna wakhtigii weli waa waasac, wakhtigii waasac. Faman shaksigii, shakhsigaasoo faatahu shakhsiga uu ka tegey ramyu yowmin maalin tuurashadeedii qofkuu ka tegey, yoomkaasoo min alayaami ee maalmihii ka mid ah, ataa wuu la yimaadaa bihi biramyi dhagax tuurkii wuu la yimaadaa fii baqiyatihaa baqiyati alayaam, maalmaha kale baaqigooduu la imana. Waa masaladii haddaanu sheegaynay. Leylan habeenuu la iman karaa, aw nahaaran ama maalinuu la iman karaa. Masaladii haddaanu ka hadlaynay waayo sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii lacalla maalin dhagax tuurkeedu uu kaa fakado, maalmihii ayaamu tashriiqa maalin ka mid ah ayaa dhagax tuurkii uu kaa fakaday, mashquul iyo waxbaa ku galay, maalintii 11aad ma aadan tuuranin, maxaa kuu ansaxay? Maalintii 12aad markii la gaaro, maalintii 12aad keediina tuuro, maalintii 11aad dhagax tuurkii kaa baaqdana isagana tuuro, qallana kuguma ahane waa addaa, qalla kuguma ahan addaawo. Wuxuu ku yidhi sheekhu laakinahu shakhsigu waa kala tartiibinoo yuqadimu wuxuu hormarin ramya alyowmi maalinta dhagax tuurkeedii ayuu hormarin, yoomkaasoo alfaa'iti ee ka tegey, calaa ramyi alyowmi maalinta dhagax tuurkeeduu ka hormarin, yoomkaasoo alxaadiri ee hadda xaadirka ah. Sida loo kala tartiibinayo sheekhu kuu sheegay, wuxuu leeyahay maalintii 11aad dhagaxii ku dhaafay maalintaasaad hormarina, kii tegey kaa markaad tuuratid, markaa kabacdeeda waxaa tuuran maalinta 12aadka dhagax tuurkeedii hadda la joogo. Wa yadkhulu wuu soo galaa waqtulxalqi wakhtiga xiirashaduna iyo wa dawaafu alifaada iyo wakhtiga dawaafulifaaduhu, labadoodaasiba waxay soo galaan binisfi leylati naxri, habeenka gowraca oo xoolaha la gowracayo, yacni maalinteedaa la gowracani, habeenka ciidduu ula jeedaa, habeenkaa gowraca habeenka la yidhaaho niskeeduu soo galaa. Laba masaluu sheekhu haddana meeshan uga hadlo, wuxuu uga hadlay dhagax tuurka oon soo barannay wakhtiga uu galo iyo wakhtiga uu dhammaanayo. Wuxuu ka hadlay sheekhu raximahullahu tacaala tinta xiirashadeeda goormaa wakhtigaas uu soo gala, wakhtiga tinta la xiiranayo, iyo dawaafka la yidhaaho dawaafulifaada, dawaafka dawaafulifaadaha la yidhaaho iyo xiirashada tinta wakhtigoodu goormuu bilowdaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu wuxuu bilowdaa habeenka ciidda, leylatu naxri markuu ku leeyahay, leylatu naxrina waa la yidhaha, leylatulciidna waa la yidhaahaa, leylatulcaashirna waa la yidhaha, isku macno wey wax dhan. Haddii la yidhaaho leylatu naxri ama la yidhaaho leylatulciid waa habeenkii ciidda, ama la yidhaaho leylatulcaashir waa maalintii 10aad habeenkeedii markuu soo gelayay, waa isku macno. Habeenkaasun waxaa loola jeedaa ciiddu soo gelaysay ayaa acmaashaas oo dhan ay soo galaan. Acmaasha soo gelaysa goormo wey? Waa acmaasha dawaafka la yidhaaho dawaaful ifaadaha, wakhtiga wuxuu soo galaa habeenka ciidda kala bar markuu gaaro. Waxaa la mid a tinta xiirashadeeda, habeenkaa kala bar markuu gaaro ayuu isaguna soo galaa. Wa yadkhulu wuu soo galaa waqtulxalqi wakhtiga xiirashada iyo wa dawaafu lifaada wa waqtu dawaafi alifaada iyo dawaafka la yidhaaho dawaaful ifaadaha wakhtigiisuna wuu soo galaa binisfi leylati naxri, habeenka la yidhaaho leylatu naxri waa habeenka maalintiisa xoolaha la gowracaye, habeenka niskiisii ayuu soo galaa. Wayastamiru wakhtigaasina wuu daa'im noqdaa, waa wakhtiga xiirashada iyo wakhtiga dawaaful ifaadaha, wakhtigaasina wuu daa'im noqdaa ilaa aakhiri alcumri, Ilaa qofka cumrigiisa aakhirkiisa laga gaaro, bimacnaa laa yakhruju waqtuhumaa ula jeeda. Aakhirulcumri haddii lagu yidhi laa yakhruju waqtuhumaa abadan, labadaa wakhtigooda maba dhammaado. Waa labadeed, waa tinta xiirashadeeda iyo dawaafka la yidhaaho dawaafulifaada, wakhtigooda ma dhammaado, dhammaad ma laha. Inta adduunya aad ku nooshahay waad samayn kartaa labadaa camal. Adduunka intaad ku nooshahay oo noloshu ay kugu jirto labadaa camal waad samayn kartaa. Labada camal maxay yihiin? Waa tinta xiirashadeedii iyo dawaafka la yidhaaho dawaafulifaada. Laakiin adiga haddaadan acmaashaas samayn, oo tusaale ahaan haddii sharcigu uu kuu fasaxay inaad dib isaga dhigtid tinta xirashadeedii iyo dawaafka la yidhaaho dawaafulifaada, haddaad tidhaaho tusaale ahaan maadaama sharcigu fursaddaa dheer uu isiiyey waaba iska soo safri oo soomaaliyaan iska soo aadiba, marba haddii la yidhi dhowr sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano kabacdi hataa waad samayn kartaa. Mar haddii sharcigu yidhi waan iska soo safri haddaad tidhaahid oo Soomaaliya aad iska soo aadid, haddi maxaad samayn kartaa? Soomaaliya maxaad ka samayn kartaa? Leanna muxrimaa tahay, muxrimaa tahay oo qof xarmanaa tahay oo ma aadan xalaal noqon, weli ma xalaal noqon. Haddaad xaas lahayd xaaskii uma tegi kartid, catar iyo barafuun isma marin kartid, cijiyihii ma jarjaran kartid, wax badanaa xaaraan ka ah, wax badan oo muxaramaatulixraam ayaa xaaraan ka ahoo marka adigaaba cidhiiri ku jira, adigaaba marka waxaad ku khasban tahay yacni baraa'atu dimma inaad qoortaada beri yeeshid, adigaa ku khasban. Wayastamiru wakhtiga labadaas camal wuu daa'im noqdaa ilaa aakhiri alcumri, ilaa qofka cumrigiisa aakhirkiisa laga gaaro. Wayadkhulu wuu soo galaa waqtu dabxi daxiya, udxiyada gowraceeda wakhtigeeduna wuu soo galaa, iyo walhadyi xoolihii la hadiyeeyey oo masaakiinta xaramka loo hadiyeeyey xoolaha gowracooduna wuu soo galaa. Alladii hadyigaasoo saaqahu hadyigaas almuxrimu qofkii xarmaday bilxaji xajka soo xarmaday ilalxarami xaramka uu soo hadiyeeyey, xoolahaas wakhtiga la gowracayo wakhtigooduna wuu soo galaa. Idaa wakhtigii uu soo galaa dalacat ishamsu qorraxdu markay soo dhalato yowma annaxri maalinta gowraca markii qorraxdu ay soo dhalato markaasaa wakhtigaasi uu yimaadaa. Oo wamadaa uu soo tago qadru salaati alciidi salaadda ciidda qadar laga tukan karana uu soo tago, wa qadru khudbatayhi khudbatay alciid ciidda labadeedii khudbo labadaa khudbo qadarkeeduna uu soo tago. Masaladanna wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala goormaa udxiyada la gowracdaa, udxiyada goormaa la gowracdaa, goormaase uu gowrici xoolihii hadyiga ahaa oo masaakiinta xaramka uu doonayey inuu u soo sadaqeeyo oo uu doonayey masaakiinta xaramka inuu ku sadaqaysto, xoolahaas hadyiga iyo udxiyadii goormaa la gowracaa. Wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah ullahu tacaala xoolaha udxiyada iyo hadyiga masaakiinta xaramka loo hadiyeynayo xoolahaas waxaa la gowracaa wakhtigooda la gaaraa maalinta ciidda, maalinta tobanaadka, maalinta tobanaadka, maalinta ciidda ah qoraxdu markay inay soo dhalato waa shardi. Maalinta ciidda qoraxdu inay soo dhalato waa shardi. Qoraxdu markay soo dhalato uuna soo wareego qadar laga tukan karo labadii ragco oo salaaddii ciidda, labadii khudbana laga akhrin karo oo ciidda sunnada ahayd, labadii ragco ciidda qadar laga tukan karo, labadii khudbana qadar laga akhrin karana uu soo wareego, markaas way marka udxiyadu ay ka ansaxayso inaad gowracdo iyo xoolihii hadyiga ahaa. Wayastamiru wakhtiguna wuu daa'im noqdaa. Goormuu yacni udxiyada wakhtigeedii goormuu dhammaan. Wayastamiru wakhtiga udxiyada wuu daa'im noqdaa ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiqa aakhirkooda ilaa laga gaaro xoolihii waa la gowrici karaa udxiyadii iyo hadyigii. Wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala udxiyada wakhtigeedu wuxuu dhammaan maalinta ayaamu tashriiq, maalinta ugu dambaysa, maalinta ugu dambaysa gabolku markuu dhaco bis markaasay kaa tagtay yacni udxiyadii iyo xoolihii hadyigaa gowracoodii wakhtigaasaa ugu dambeeya. Wa min sunani ramyi dhagax tuurka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah an yakuuna dhagax tuurku inuu ahaado bilyaddi gacantii inuu ahaado, gacantaasoo alyumnaa ee midigta ah. Sheekhu maadaama shuruuddii iyo waajibaadkii uu ka soo baxay, wuxuu doonay sheekhu raximahullahu tacaala halkan inuu ka guda galo waxyaalaha sunnooyinka ah oo qofka dhagax tuurka samaynaya loo sunneeyo Oo hadduu ka tagana ajirkiisii uu ka nusqaamayo, laakiin aan loo ciqaabaynin. Wa min sunani ramyi, sunnooyinka dhagaxtuurka waxaa ka mid ah an yakuuna dhagaxtuurku inuu ahaado bilyaddi gacanta, gacantaasoo alyumnaa ee midigta ah. Bidixdana waad ku tuuri kartaa, laakiin sida sunnada nabiga waafaqsan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiga ficilkiisana ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, waa inaad midigta ku tuurto, saasaa ku wanaagsan. Wa an yakuuna alxasaa, dhagaxu waa inuu ahaado qadra albaaqilaa'i, digirta qadarkeeda. Albaaqilaa waa digirta, digirta qadarkeeda waa inuu la ekaado. Dhagax weyn maya, sunno ma aha, waa khilaafu sunna. Dhagaxu hadduu weyn yahay oo digirtaaba uu ka weyn yahay waa khilaafu sunna, liannahu dhaawacuu geysan karaa. Lacalla haddii aad yacni aada la geftid godkii, haddii aad la geftid qof hadduu ku dhaco dhaawacuu geysan karaa wax digirka weyn. Ama haddii dhagaxa weyn aad tuurto, waxaa laga yaabaa qof xaaji ah hadduu madaxa uga dhaco xaajigii inuu dhaawacmo, taasaa la diiday marka. Wa an yaksila, waxaa kaloo la sunneeyaa qofku inuu dhaqo hu alxajar, dhagaxa inuu dhaqana waa sunno, ilaa waa dhagaxuu ku cibaadaysanayo ilaahay ugu dhowaanaye inuu dhaqo sunno. Wa an yukabbira, inuu takbiirsadana waa sunno, maca kulli xasaatin, dhagax kasta micigiisa, dhagax kasta markuu tuurayo allaahu akbar waa inuu yidhaho. Allaahu akbar waa xilliga la sunneeyo in talbiyadii la joojiyo. Xilliyada waxay ka mid tahay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Adkaartaa waa la joojina. Markaad dhagaxa tuuraysid allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar ayaa sunno ah, waa sida nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa an yukabira, inuu takbiirsadaa la sunneeyaa maca kulli xasaatin, dhagax kasta micigiisa uu la takbiirsado. Wa an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu u jeesto oo qiblada uu qaabilana waa la sunneeyaa xaala aramyi, tuuridda xaaladdeeda, fii ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa ah markuu dhagaxa tuurayo inuu dhinaca qiblada u jeesto waa sunno. Duuna ramyi yowmi naxri, amaa yowmu naxri markuu dhagaxa tuurayo xilligaa lama sunneeyo inuu qiblada u jeesto. Wuxuu qiblada u jeesan saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq, saddexdaasuu sunneeyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa an yadcuwa allaaha, ilaahay inuu baryo ayaa la sunneeyaa tacaala ku rahaye, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaaluu yahay waa inuu ilaahay baryo bacda ramyi aljamrati, buurta tuuriddeeda ka bacdi waa inuu ducaysto, buurtaasoo aluulaa ugu horraysa iyo wathaaniyati iyo midda labaad. Markuu samaynayo buuraha saddexda, markuu tuuranayo buurta ugu horraysa oo la yidhaaho assuqra, markuu tuurto dhagax tuurkeeda qibladu u jeesan, markaasuu ducaysan. Buurta labaad markuu tuurto waa jamrada la yidhaaho aljamratu alwusdaa, iyadana qibladu u jeesan waa ducaysan. Amaa jamrada ugu dambaysa la yidhaaho jamratulcaqaba la yidhaaho, nabigu kuma ducaysan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wallahu yaclam xikmata dalik, xikmadana ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala, laakiin innaga waxaan ku raacaynaa ficilkii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku ducaystay alsuqraa waalwusdaa, labadaasuu ku ducaystay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faslun, haada kani faasilun, mid wax kala saara fii dawaafi alwadaaci, wuxuu u fasal yahay dawaafka la yidhaaho dawaafulwadaac iyo wamaa yudkaru wixii lala sheegi lahaa macahu, dawaafulwadaac micigiisa lala sheegi lahaa. Wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala fasalkan inuu uga hadlo dawaafulwadaac xukunkiisa. Dawaafulwadaaci, dawaafka sagootinta, waajibun, dawaafka sagootintu waa waajib calaa kulli man, shakhsi kasta ayuu waajib ku yahay, shakhsigaasoo saafara min Maka, Maka ka safra, ilaa waddanihi, waddankiisiina u soo safrayo, magaaladiisii iyo waddankiisii u socda, ow amase ilaa masaafati alqasri, ama masaafada gaabinta, meel salaadda laga gaabin karo, meel salaadda laga gaabin karo u safraya, qofkaasuu waajib ku yahay dawaafka la yidhaaho dawaafulwadaac. Dawaafkan dawaafulwadaac sida macnihiisaba laga fahmayo, wadaacu waa sagootin. Bimacnaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu jideeyey oo uu waajib ka dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam marka magaalada Maka qofka uu ka safrayo wakhtiga ugu dambeeya Oo magaalada Maka qofka uu ka soo tegayo waxaa waajib ku ah inuu Kacbada ku soo sagootiyo dawaaf, waajib, sawaa'un kaana xaajan aw muctamiran aw gayra dalik. Dawaafkaani khaas kuma aha dawaafulwadaaca xaajiga iyo qofka cumraysanaya khaas kuma ahane. Qofku hadduu xataa magaalada Maka uu yimaado oo dano kale uu u yimaado oo uu doonayo magaaladii Maka inuu isaga safro oo waddankiisa uu soo aado, dawaafulwadaac waa waajib. Dawaafulwadaacu khaas kuma aha xajka iyo cumrada, xajka iyo cumrada khaas kuma aha, qof walba uu waajib ku yahay oo ka safraya magaalada Maka. Xagguu u safri marka? Meeshuu aadayo wuxuu ku yidhi sheekhu min Makata ilaa waddanihi, waa qofkii doonaya inuu waddankiisii u soo laabto, aw ilaa masaafati alqasri, ama qofku wuxuu rabaa inuu u safro masaafo salaadda lagu gaabin karo. Masaafadda salaadda lagu gaabin karo waa ilaa 90 kilomitir wey. Ilaa 90 kilomitir meel xaramka u jirta hadduu qofku u safrayo waa waajib dawaafulwadaac inuu ku sagootiyo Kacbada, waajib wey. Aw amase ilaa maxallin, ama wuxuu rabaa maxal inuu u safro, maxalkaasoo yuriiddu uu doonayo an yuqiima fiihi, maxalka dhexdiisa inuu ku nagaado 4 ayaamin, 4 maalmood inuu joogo ayuu maxalkaa dooni, maalmahaasoo sixaaxin, 4 maalmoodoo sax ah, walow duuna masaafati alqasri, meesha 4ta maalmoodoo saxa uu joogayo masaafatulqasriba ha ka yaraato oo yaysanba gaarin masaafatulqasri hadday doonto. Masaladanna muxuu ula jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala? Masaladan wuxuu ula jeedaa, waxaanu soo qaadanay qofku hadduu waddankiisa u soo safrayo dawaafulwadaac waa waajib. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay masaafatulqasri, meel 90 kilomitir xaramka u jirta hadduu u soo safrayona dawaafulwadaac waa waajib. Masale saddexaad uu noo sheegi marka, masale saddexaad oo dawaafulwadaac uu waajib yahay. Masalada saddexaad maxay tahay? Qofkii wuxuu rabaa inuu meel aado oo xaramka ka baxsan, meesha xaramka ka baxsan masaafatulqasriba ha ka yaraato, masaafatulqasriba ha ka yaraato hadday doonaysee, 4 maalmoodoo saxa hadduu joogayo dawaafulwadaac waa waajib. 4 maalmoodoo saxa maxaa loola jeedaa? Saxda macnaheedu maxay tahay? Sixaax. Sixaax yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa hayra yowmi adukhuul wa yowma alkhuruuj. Maalinta uu soo gelayey meeshaas waa laga reebaya, ma lagu xisaabaya 4ta maalmood. Maalinta yowmulkhuruujka ah oo meesha uu isaga tegayo ka baxayana ma lagu xisaabayo. Yowm adukhuul iyo yowm alkhuruuj ma lagu xisaabayo. Labadaa maalmood maana afar kale oo maalmoodoo saxa hadduu meesha joogayo, walow xataa 90 kilomitir bayaysan dhammaane, dawaafulwadaac waa waajib. Hadda tusaale ahaan xujayda inta badan markay xajka aadaan waxay soo aadaan oo ay ka soo adeegtaan ama qaraabadooduba inta badan ay degan tahay Jidda. Jidday soo aadaan. Jiddo markii la yidhaaho masaafadeeda ma dhamma 90 kilomitir oo masaafatulqasri ma dhamma Jiddo. Laakiin qofkii xaajigaa hadduu Jiddo joogayo 4 maalmood oo sixaaxa, 4 maalmood oo sixaaxa hadduu joogayo magaalada Jidda, waa waajib dawaaf inuu soo sameeyo, dawaafulwadaac, liannahu Jidda yaysanba dhammaanin masaafatulqasri, laakiin waxaa laga fiirin soo 4 maalmood ma joogaysid, dawaafulwadaac waa waajib. Maxaa marka meesha nooga soo baxay? Saddex masalo waxaa nooga soo baxay dawaafulwadaacu uu waajib yahay. Qofkii waddankiisa soo aaday, waddankiisa meeluu degan yaho waddankiisa qofkii soo aaday, qof masaafatulqasri 90 kilomitir meel jirta oo xaramka u jirta qof soo aadaya, qof masaafatulqasri meel aan dhammayn oo ka yar soo aadaya, laakiin bishardi inuu meeshaa joogayo 4 maalmoodoo sax. Maxaa baxay marka? Haddii xaajigu uu ka soo adeeganayo magaalada Jidda oo hal maalin ama 2 maalmood uu joogayo, kabacdina uu xaramkiisa isaga soo laabanayo, dawaafulwadaac waajibkuma aha. Ama hadduu doonayo xaajigu qaraabosalaanka inuu ku dheeraado oo 4 maalmood iyo 5 maalmood inuu Jiddo joogo iyo meelaha Jidda hareeraheeda ah oo Yanbuc iyo meelaha la mida hadduu doonayo inuu maaragtahay ku nagaado 4 maalmood, dawaafulwadaacu wuxuu ku yahay waajib. Wayajibu waxaa waajib uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala bitarkihi, bisababi tarkihi, tarki dawaafi alwadaac, dawaafulwadaaca ka tegiddiisa sababtiisa waxaa ku waajibay calaa gayri almacduuri, qof loo cudur daaray hayrkiis waxaa waajibaya addamu, dhiigaa ku waajibay. Wayajibu waxaa waajibaya bitarkihi, bisababi tarkihi, dawaafulwadaaca ka tegiddiisa sababtiisa damun, Damun dhiig ayaa ku waajibay calaa gayri almacduuri, ruux loo cudur daaray hayrkii ayaana dhiiggaasi ku waajibay. Masaladan wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala, qofku dawaafulwadaaca hadduu ka tago iyadoo dawaafulwadaacii uu ku waajibay, waxaa ku waajibaya dhiig, macnaa neef arya inuu gowraco, neef arya inuu gowraco waajibu, laakiin bishardi maxaa ah? Calaa gayri almacduur. Calaa gayri almacduur le maxaa baxay? Qofku hadduu macduur yahay oo cudurdaar leeyahay, maalan haweenaydii waa xaa'ido, waaba xayshay xilligii lasoo safri lahaa oo Soomaaliya loo soo safri lahaa ayaa xayd ku dhacay. Qof xaa'idahana kacbadii ma dawaafi karto oo dawaafkeedu ma ansaxayo. See yeeli marka? Ma waxaa la leeyahay qofka xaa'idadaa 7 maalmood 8 maalmood iska joog, markaa ka bacdi dawaaf, markaa ka bacdi soo safar? Maya, nabigu waa u cudur daaray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo nabigu sala allahu calayh wasalam axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay dawaafulwadaacu inuusan waajib ku ahayn gabadha xaa'idada iyo nufasada iyo dhiig umalaadka gabadhii qabtay, iyaguna waajib kuma aha dawaafulwadaac. Wa yajibu waxaa waajibaya asafaru, safarku waa waajib, caqibahu caqiba dawaafulwadaac, dawaafulwadaac ciribtiisa in hore laga safro waa waajib, fawran min fawrin, si degdega in loo soo safro waajib. Ilaa macnahaadba ka fahmiyo dawaafkan waxaa loogu magac daray dawaafulwadaac, dawaafkii sagootinta la yidhi. Haddii qofku marka dawaafulwadaac intuu sameeyo haddana meeshii uu iska sii seexdo magaaladii Maka, maxaa ka buraya? Wadaaci waa buray, sagootin noqon mayso. Dawaafaad samaysay, waa iska jiifatay, maalin kalead iska sii joogtay, habeen kalead joogtay, sagootin lama yidhaaho. Waa inaad mar kale ku soo celiso. Dawaafka waxaa la doonay markaad samayso hore inaad ka soo baxdid, waa shardiga. Wayajibu safaru, safarku waa waajibi, caqibahu caqiba dawaafilwadaac, dawaafulwadaac ciribtiisa in la safraayo waa waajib, fawran si degdega loo soo safro. Fa in ta'akhara, shakhsigu hadduu soo gadaal maray, bacdahu bacda dawaafilwadaac, dawaafulwadaac ka bacdi hadduu gadaal maray, zamanan zaman hadduu gadaal maray, zamankaasoo yasacu ku filan ragcatayni, laba ragco qadar laga tukan karo, hadduu cudurdaar la'aan iska joogjoogo meeshii, badala wadaacuhu, qofkaas sagootintiisii waa burtay, dawaafulwadaaciisii wuu buray, ilaa in ta'akhara, qofkaasi inuu u dib dhacay ma ahane, liducaa'ihi, liajli ducaa'ihi, ducaysigiisa dartiis inuu u dib dhacay ma ahane, bacda ragcatayhi ragcatay dawaafilwadaac, dawaafulwadaac labadiisii ragco ka bacdi ducadii uu ducaysanayuu ku daahay. Wa cinda shurbi zamzama, biyaha Zamzam la yidhaha cabitaankooda agtoodii inuu ku gadaal maray ma ahan. Wa fi lmultasami, makaanka la yidhaaho multasam inuu ku daahay ma ahane, uu ku gadaal maray. Aw amase ta'akhara, inuu qofkii ku gadaal maray uu ku daahay ma ahane, lishuqli safari, liajli shuqli safar, safarka mashquulkiisa dartiis inuu ku daahay ma ahane. Oo mashquulka safarka maxaa ka mid ah? Wadaalika ka shiraa'i zaadi, sahayda iibsigeedii oo kale, wa shaddi rixaali, rarka xirxidhashadiisii oo kale, boorsadii iyo waxaasuu xirxidhanayay uu ku daahay. Falaa yabdulu dawaafulwadaaci markaa ma burayo. Wain daala ta'akhuru, gadaalmariddii haba dheeraado, lidaalika liajli daalika almadkuur, arrimaha la soo sheegay dartood haba u dheeraado dibdhici uu dib dhacay. Wuxuu ku sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala dhowr mas'alo oo dawaafulwadaaci haddii qofku markuu sameeyey kabacdi uu daaho uusan dawaafkii ka buraynin. Masalo wuxuu kuu sheegay haddii dawaafulwadaaci wax cudurdaara iyo wax mashquula isagoon haynin markuu dawaafulwadaacii sameeyey waa iska fadhiistay, meeshuu iska joogjoog, laba ragco qadar xataa laga tukan karo bilaash hadduu usii joogay, dan la'aan uu usii joogay, dawaafkii waa inuu ku celiyo, waa inuu ku celiyo. Amaa laakiin haddii mashquul iyo dano uu u daahay, dawaafkii ma ka buray. Danaha sheekhu wuxuu ku mihaaliyey bian ta'akhara liducaa'ihi bacda ragcatayn. Dawaafulwadaac waxaa ka dambeeya laba ragco sunno ah. Dawaafulwadaaca qofku markuu sameeyo waxaa sunnaa laba ragco inuu tukado. Labadii ragco markuu tukadu iska ducaystay, duco dheer uu iska galay, ducadii ku daahay, ma ka burayo dawaafkii, ma ka burayo. Waxaa la miduu ku yidhi sheekhu wa cinda shurbi zamzama, biyaha Zamzam cabitaankooda agtooda ku daahay, biyihii ka cabbayey, caagaguu dhaansanayey, qof maaragtaahay miskiinuhu caagaga u dhaaminayey oo isaga rafiiqiisa ah, biyahaas dhaansigii uu dhaansanayey iyo cabiddii ayuu ku daahay, ma ka burayo dawaafkii. Waxaa la miduu ku yidhi sheekhu wa fi lmultasami, makaanka multasam la yidhaha hadduu ku daahana ma ka burayo.
Multasamku waxaa weeye waa bayna albaabi waarukni, waa albaabka kacbada iyo xajaru aswadka inta u dhexaysa, halkaasa waxaa la yidhaahaa multasam. Albaabka kacbada iyo xajaru aswadka inta u dhexaysa ayaa magacooda waxaa la yidhaha multasam. Meeshaas ducada waa lagu aqbalaa. Ducada qofkii meeshaa istaaga oo halkaa ku ducaysta waa albaabka kacbada iyo xajaru aswadka inta u dhexaysa, halkaa ducada waa lagu aqbalaa. Meeshaasuu marka ku daahay, dawaafkii kama burayo, dawaafkii kama burayo. Aw amase ta'akhara, wuu gadaal marayo, wuu daahay lishuqli safari, ama mashquulkii safarka ayuu la daahay, ka shiraa'i zaadi, sahay iibsigeedoo kale, sahayuu iibsanaya, wa shaddi rixaali, rarka xirxirashadoodoo kale, boorsadii iyo dharkii iyo waxbuu xirxiranaya. Falaa yabdulu, dawaafkii kama burayo, wa in daala ta'akhuru, gadaalmariddii haba dheeraadoo, lidaalika liajli daalika almadkuur, arrimaha la soo sheegay dartood haba u dheeraado daahiddii, kama burayso, ilaa qofku waa macduur oo arrimo muhimu ku daahay. Wa mithlu daalika almadkuur, kaa la soo sheegay waxaa la mid a oo dawaaf wadaacii uusan ka buraynin, maa low qaamad haddii ay istaagto salaatu aljamaaca, salaaddii jamaacada ay istaagto bilficli, ficil ahaanay salaaddii u istaagtay jamaacadii, oo wakhtigii waa la aqimay, jamaacadii aa la aqimay salaaddii, bacda faraaqihi, shakhsigan xaajiga ah faaruq noqoshadiisii ka bacdii, markuu dawaafka ka faaruq noqday ayaa salaaddii lagu aqimay. Dee ma dhahayo salaaddii waa ka tegiyo waa soo safri, ma dhahayo. Salaaddii haddiiba lagu aqimay ha tukado, daahid ma noqonayso taas, ha tukado salaaddii jamaacadii. Fa sallaa, markaasuu tukaday, macahum jamaacadii micigoodii ayuu la tukaday. Wansarafa, wuuna soo gadoomay, fawran min fawrin, si degdega markuu salaaddii ka baxay ayuu safarkiisii soo galay, taasina ma ka burayo dawaafkii. Wasunnatu, sunnadu waxay tuu ku yidhi sheekhu, bacda ragcatayhi, ragcatay dawaaf, dawaafka labadiisa ragco ka bacdi. Dawaaf walba waxaa ka dambeeya laba ragco oo sunno ah, waajib ma ah labada ragco, waa sunno. Ha noqdo dawaafku dawaafulquduum, ha noqdo dawaafulifaada, ha noqdo dawaafulwadaac, noocuu doonaba ha noqde, waxaa sunno ah laba ragco inuu la yimaado. Marka labadaa ragco ka bacdi waxaa sunno ah an yaatiya, inuu yimaado almultazama, meesha multazam la yidhaha inuu tagaa sunno ah, oo meeshii haddaanu sheegayno ducada lagu aqbalayo, halkaa inuu yimaadaa sunno ah. Wa yulsiqa, uu ku dhejiyo, bihim ilmultazam, multasamkaana uu ku dhejiyo, badnahu, calooshiisa iyo wa sadrahu, xabadkiisa waa inuu meeshaa saarto, waa meesha albaabka kacbada iyo xajaroosadka u dhexaysa, xabadka iyo calooshuu saaran. Wa yabsudu, markaasu wuxuu fidinaa, yadayhi, labadiisa gacmood, labadiisa gacmooduu fidinoo calayhi multasamka ayuu labada gacmood uu saaranoo gacmaha ku fidsan. Wa yadacu, wuxuu dejinaa, khaddahu, daankiisa, daankaasoo alaymana ee midigta ah, aw jabhatahu, ama wejigiisu saaran oo meesha uu ku dejin. Wayadcuu, markaasuu ku ducaysan, bimaa shaygii shaygaasoo axabba uu jeclaystay, khayr adduunya khayr aakhir wuxuu jecel yahay, habkaa markuu sameeyo wuxuu jecel yahay inuu ku ducaysto waa sunno. Waa sidii saxaabada Cabdullahi bni Cumar uu ka mid yahay ayaa ficilkaas sameeyey, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab. Yacni saxaabada waxay samayn jireen markii labada ragco ay tukadaan waxay iman jireen multasam. Multasam markay yimaadaan xabadkay saaran jireen, labada gacmoodna sidaasay meesha u saaran jireen. Kabacdi marka waxay saaran jireen wejiga ama dhafoorka midigta ah ayay saaran jireen, markaasay sidaa u ducaysan jireen. Marka waa makaan barakaysan oo ducada lagu aqbalayo. Walafdalu, sida fadliga badan, an yakuuna ducaa'u, ducuhu inuu ahaadaa fadli badan, bilwaaridi, kii ka soo arooray, canhu can rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ducadii ka soo arooray, ducadaasaa ugu fiican. Wax walbaba waxaa ugu wanaagsan ducada iyo adkaarta la akhrisanayo wixii nabiga xaggiisa ka yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Duca adigu aad jeebkaaga ka ikhtiraacanaysho iyaduna way fiican tahay oo waa sharci, laakiin waxaa ka sii fiican ducadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wax la barbar dhigi karana ma jirto adkaartii iyo dacwaadkii nabigu uu ku ducaystay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma markaa kabacdi yashrabu, wuxuu cabbaa, min maa'i zamzama, biyaha Zamzam ayuu markaa ka cabbi. Waxaa sunnaa markuu meeshaa ku soo ducaysto multasam inuu zamsamka yimaado oo biyaha zamsamka markaa uu cabbo waa sunno. Wayatadallacu, wuu ka feera buuxsadaa, minhu min maa'i zamzama, biyaha Zamzam Uu ka feera buuxsanayo inta calooshiisu qaado ayuu ku shuban. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi maau zamzama limaa shuriba lahu, biyaha Zamzam waxaa laga helaa wixii loo cabo oo loo niyeysto. Maau zamzama limaa shuriba lahu, wixii loo niyeysto oo loo cabo ayaa laga helaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa biyo aada u barako badan. Dad badan ee culimmadii hore salafka ka mid ah ayaa waxay u cabbeen maqaasid iyo ulajeedooyin aad u waaweyn, ilaahayna wuu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inuu zamzamkaa cabbo oo meesha uu ka feera buuxsadana sunno wey. Uma markaa ka bacdi markuu Zamzam cabbo, yacuudu wuu soo laabtaa ila alxajari, xajaru aswad ayuu dib ugu soo laaban. Fayastalimuhu, xajaru aswad waa salaami, wa yuqabiluhu, xajaru aswadna waa dhunkoon, wayasjudu calayhi calaa xajari alaswad, xajaru aswad dushiisana waa ku sujuudi halaaan halaaan, mid walibaahi waa saddex saddex uu u samayn. Saddex saddex maxaa loola jeedaa? Fayastalimuhu halaaan halaaan, salaamtu waa saddex, wa yuqabiluhu halaaan, dhunkooshadu waa saddex, wayasjudu calayhi halaaan halaaan, saddex gooruu madaxa uu sidaa u saaran, saddex goorna waa dhunkoon. Waa xajarulaswad, waa sidii nabigeenu samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma markaa ka bacdi yansarifu wuu gaddoomaa tilqaa'a wejhihi, wejigiisa qaabilkiisa ayuu u gaddoomaa, mustadbira albeyti, kacbada mid dhabarka u jeedinaya xaal uu yahay. Idaa wakhtiguu kacbada dhabarka u jeedin kharaja uu ka baxayo min almasjid, masjidkiisa markuu ka masjidka markuu ka baxayo, masjidulxaraam markuu ka baxayo, kacbaduu dhabarka isaga jeedin. Laa calaa dahrihi, dhabar dhabar uma baxayo, dhabar dhabar uma baxayo. Oo masaladan maxaa loola jeedaa? Masaladan ulajeeddada waxaa weeye markuu doonayo sunnooyinkii iyo ducadii iyo xajaru aswad dhunkooshadii iyo uu soo dhammeeyo, meesha uu rabo inuu u baxo wejigiisa ku aadan halkaa toosa isaga baxo. Xataa kacbadii hadday doonto dhabarkiisa ha ka xigto markuu baxayo. Yacnii ceebna noqon mayso qofku inuu yidhaaho markaan sii baxayey dhabarkaygii iyo gadaashaydii kacbadiiyaan xijiyey, amay ceeb noqotaa ama sharcigu amuu diidan yahay. Ceebna maaha, sharciguna ma diidana. Jihadaad u socoto isaga bax. Kitaabku marka muxuu diidan yahay? Wuxuu ku yidhi laa calaa dahrihi, laa yakhruju calaa dahrihi, dhabar dhabar uma baxayo. Oo dhabar dhabar uma baxayo maxaa loola jeedaa? Masalan wuxuu diidan yahay qofkii inuu dabada ama dhabarka uu kacbadii xijiyo. Markuu kacbadii xajaruaswad soo shumiyey gadaal gadaal u socdaa, dhabar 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 gadaal gadaal u soconaa. Marka taas ceeb wey, gadaal gadaal u socoto ceeb weeye. Leanna waxaa weye fa ina almashya qahqara makruuh, in gadaal gadaal loo socdo karaahiye wey, sharcigu ma ogola. Dadka qaar waxaad samayn, waxaad arki dadka qaar markay xajka aadid, gaar ahaan nimankan Eshiya ka yimaada, qaaradda Eshiya dadka ka yimaadaa ugu badan, markay ducooyinka soo akhristaanay safrayaan oo saacadda ugu dambaysa kacbada ah gadaal gadaalay u soconayaan. Waa sida hadda kitaabku diidayo, sida hadda kitaabku diidayo, gadaal gadaalay u soconayaan. Intaas niyaddooda iyagu way fiicantaho, waxay isleeyihiin kacbadii dabada iyo dhabarka ha xijinina, niyo fiican ula jeedaan, laakiin yaa jideeyey, yaa ceeb ka dhigay in la xijiyo? Markaad soconayso tan nafteedaaba karaahiye ah, gadaal gadaal qof, leanna qofaad ku dhici kartaa. Midda kale suuraddii bini aadamka ilaahay ugu talagalay habkii inuu u socdo waa hab ka duwanaad u socotaa. Idan marka ixtiraamku waxa weeye waa sidii nabigu u socon jiraa ixtiraam ah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigana sala allahu calayh wasalam lagama soo guurin inuu markuu kacbada ka tegayey gadaal gadaal inuu u socday, lagama soo guurin nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waa karaahiyo qofku markuu soo tegayo inuu yidhaaho kacbada dhabarka xijin maayee gadaal gadaalaan u socan, karaahiyow. Laa calaa dahrihi, dhabarkiisa uma baxayo. Wayakhruju, qofku wuu baxaa markuu baxayo min baabi alwadaaci, albaabka la yidhaaho baabka sagootinta, albaabka sagootinta albaabka la yidhaaho albaabkaas ayuu ka bixi. Waa sida uu fadilay ama uu rajaxay sheekhan la yidhaaho Ibnu Xajar Alhaytami. Waxaa kaloo yacni Cabdiraxiim Alisnawi Sheekh la yidhaaho shaaficiyada ka mid ah, isagu wuxuu rajaxayba waxaa sunnaa in laga baxo albaabka la yidhaaho baabulcumra. Yacni albaabadu way fara badan yihiin albaabada masjidka masjidulxaraam, midba magac gooniha ku qoran, baabulfatxi midaa la yidhaahaa, baabulcumra midaa la yidhaahaa. Albaabadu marka magacyadoodu way badan yihiine, ama baabulcumra albaabka la yidhaaho ka bax, ama baabulwadaac ka bax, waa sida ugu fiican ugu fadli badan. Wa yukrahu, waxaa la nacaa oo karaahiye ah an yaqifa inuu istaago calaa baabi almasjid, masaajidka albaabkiisii Inuu istaago karaahiyow cinda khuruujihi, shakhsiga bixiddiisa agtiisa. Markaad baxaysay adigoo kacbadii fiirinayo dhahaya sunnan yacni aan oofin ama sunnan dhammaystiri, albaabkii ha xirin. Albaabkii inaad istaagto meeshii dadku ka baxayeen ama dadku masaajidka ay ka soo gelayeen ha istaagin, meel geesa istaag haddaad ducaysanayso, haddaad kacbada fiirsanayso, laakiin albaabkii naftiisii ha isku goynin. Wallahu subxaana wa tacaala.